So mar kale, insha Allah tacaala, waxaan dib u bilaabaynaa duubista cashirkeeni, kaasoo aan kaga hadlayno ama aan joogno waqtigan la joogo xiisadda barashada luqadda heerka bilowga ah. Heerka bilowga markaan ku leeyahay waxa weeyaan qofka waddanka ku cusub ee u baahan luqaddan. Waxaa jiro marka waxyaalo badan oo kala duwan. Mid ka mid waxa weeyaan qofka inuu yaqaano alifbeetadii. Alifbeetada waxay kaa caawinaysaa inaad wax akhrin karto. Alifbeetada waxay kaa caawinaysaa ereyada sida loogu dhawaaqo. Alifbeetada waxay kaa caawinaysaa shaygan sida uu yahay inaad u dhawaaqi kartid. Waxaa soo labeynaya oo loo baahan yahay qofka inuu fahmo article. Articleka qofka muxuu ka caawinayaa? Articleka wuxuu kaa caawinayaa shaygan inuu kuu qeexo, declination inuu sameeyo. Maxaa waaye? Waxa weeyaan inuu qeexo shaygan ma dhiraa, ma wax noolaa, ma geeda, ma bini aadana. Haddana sidoo kale article wuxuu sii qeexayaa waxaan aan ka hadlayno inay yihiin lab iyo dhadig iyo wixii ka soo haro. Intaasi marka ay joogtid, waxaa ku xigo sidoo kale personal pronoun waxa yidhahdo inaad dhihi karto ich aniga, du adiga, er asiga, maxaa la dhahaa, sie ayada, es ayada, sidoo kale wir annaga, ihr adinka, sie ayaga. Macnaa hal rabaa saasoo kale inaad kuwaasna u taqaanid, waa faham fiican ka haysatid. Dhinacaas marka laga gudbo, maanta marka qaybtan salaan waaye. Salaan maxaa waaye? Salaan qof kasta Jarmalka joogo, 5 beri haddaa joogto ama 10 beri ama bil aad joogtid, waa u baahan tahay intan. Waa salaamahaaga Jarmalka marka aad joogtid oo ah mid aad iyo aad muhiim kuuga ah. So waa Hallo iyo hi, guten Tag ee guten Morgen, guten Tag. Adigoo marka duhur joogo guten Morgen ma dhihi kartid. Guten Morgen ma dhihi kartid adoo duhur joogo. Ilaa duhurkii ma dhihi kartid. 10-ka subaxnimo wixii dhaafsiisan guten Morgen ma dhihi kartid. Guten Tag ma dhihi kartaa. Okay, maalintii hore waxaa la isticmaalaa guten Tag. Maxaa ku xigo waa marka? Waxaa ku xiga fiidka Jarmalka waxaa la yidhahda guten Abend. Guten Abend waa fiidki. Guten Abend waa fiidki. Goormaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa wixii ka bilowdo ab 18 Uhr, ab circa 18 Uhr, 18-ka wixii ka bilowdo ayaa la isticmaalaa guten Abend. Waa fiidki inta laga seexana, inta he laga seexanayo. Sidoo kale salaamahan yaa loo isticmaali karaa markaas intaan haddaan sheegnay, hadda aan sheegnay Jarmalka, maadaama laba nooc loo hadlo, laba nooc maadaama loo hadlo, qaybtan yaa lagula hadli karaa? Yaa loogu talagalay in lagula hadlo? Waxaa lagula hadlayaa asxaabtiina kowdhe, asxaabtiina, sidoo kale familkaada, asxaabtaada iyo familkaada baa salaantan lagula hadlaa. Intaas asxaabtaada iyo familkaadu ayaa kula hadlaysaa. Okay, asxaabtaada iyo familkaada la rabaa inaad kula hadasho. So taasne waa in aan saas u fahanaa. So intaas waa qaybtaas, waa qaybta la yidhaahdo Freunde iyo asxaabtaada kula hadli kartaa waxaas intaas hadda aan ka hadlay. Laakiin dadka adiga aan asxaab ku ahayn oo kugu cusub, ayadana salaan kale leeyihiin, laakiin waa fast ku dhowaad, waa isku dhow yihiin, laakiin waxay kala bedeliyiin. So tusaale marka hadda waxaan dhiganay salaamihii qaybtii dadka aan aqaananay, asxaabteedii, familkeyga. Salaantii marka sideen u dhahayaa marka? Maxaa yeelay iskama socoto waxaan moogtahay. Waxaad leedahay markaasoo kale Hallo oo kale marka aad dhahdid, Wie geht's, wie geht es dir, sidee tahay? Wie geht's du lama dhaho, wie geht's dir aa lahaa. Okay, meeshaan du waa lagu baray, laakiin markii oo jumladda dhammaadkeeda ay tahay qofka adiga aa leedahay, dhammaadka hadalka wie geht's tanaa la isticmaalaa, dir aa la isticmaalaa. Wie geht's dir. Okay, wie geht's dir aa la isticmaalaa. Qofka sidoo kale hi inaad dhahdid adiga marka, adiga marka aad joogtid maxaa dhihi kartaa? Adi haddaa taa waxaa dhihi kartaa mir geht's gut. Adi haddii lagu weydiiyo mir geht es gut, mir geht's gut, aniga waa fiicanahay. Mir geht's gut, aniga waan fiicanahay. Mir. Okay, Mir geht's gut. Wie geht's dir? Mir geht's gut. Soomaali ahaan maxaa waaye? Wie geht's dir? Sidee tahay? Waa ciyaalka xaafadda markaa la hadlayso. Wie geht's dir? Adi haddii lagu weydiiyo, waan fiicanahay markaa dhehaysa waaye. Waan fiicanahay. Waa fiicanahay markaa leedahay, mir geht's gut aa leedahay. Mir geht's gut. Qof hadduu ku dhaho maxaad samaynaysaa, ama adiga aragtid maxaad samaynayaa, maxaad samayna lagu dhahaa, ama adi sidee u dhahaysaa qofka maxaad samaynaysaa? Waxaad dhihi kartaa "Hi, was machst du?" Maxaad samaynaysaa, maxaa haysaa waa oo kale waa. Okay, was machst du? Was machst du? Maxaa haysaa? Maxaa samaynaysaa? Hi, was machst du? Maxaa haysaa? Maxaa samaynaysaa? Okay, taasne sidaas u fahan. Was machst du? Maxaa haysaa? Sidoo kale qofka waxaa dhihi kartaa salaantii oo kale inaad dhahdo "Guten Morgen", qofka subax wanaagsan markaa dhahdo, waxaa u raacin kartaa Hast du gut geschlafen?" Si fiican ma u seexatay? Hast du gut geschlafen? Si fiican ma u seexatay? Si fiican ma u seexatay? Si fiican ma u seexatay? Okay, si fiican ma u seexatay? Si fiican ma u seexatay? So, si fiican ma u seexatay? Waa muhiim. Qof hadduu ku weydiiyo, adigana saas oo kale ku dhigi kartaa: si fiican ma u seexatay? Okay, dhinacaasi markaan ka gudubno, intaas waa waxa lagula hadlo qofka caadiga eh, qofka asxaabtaade, qofka aad taqaanid, reerkaaga. Waa midda koowaad. Mid labaadaa jirto. Mid labaad, mid labaadaa jirto. So mid labaad ayaa jirto. So si fiican muu seexatad? Waxaan rajeynaya inaa arkaysaan. Si fiican muu seexatay? So si fiican muu seexatay qof hadduu ku dhaho, waa sidaas macnaha, ma saasa u weydiin kartaa. Waxaan marka waa tusaalayaal qof kasta la rabo inuu caadiyan u barto. Animaana marka qaybta labaad. Qaybta labaad aan usoo gudbaynaa. Qaybta labaad baan usoo gudbaynaa. So qaybta labaad baan usoo gudbaynaa. Qaybta labaad waxaa marka dadka annaga aan ahayn oo annaga naga baxsan shaqada, macallimiinteenna, dadka meelaha kale aan saaxiib ku nahay, seen oola hadlaynaa kuwaasi? Marka waxaa la dhahaa sidaasoo kale Begrüßungkaasi noocaas waxaa la yidhahdaa formelle la dhahaa, formelle Begrüßung. Formelle Begrüßung yaa waay dadkaas? Waa dadka shaqada saaxiib ku tihiin, Arbeitka, dadka oo dowladda u shaqeeyo, macallimiinta, Lehrer, macallimiintaada. So sidee oola hadlaya waa marka? Sideen ayagana oola hadlaynaa? Ayaga sideen oola hadlaynaa? So ayaga waxaan oola hadlaynaa normally sidii si caadi ah, laakiin waxaa la rabaa xoogaa inay xushmadaysan tahay. Tusaalahaan taan oo kale, Guten Tag waa la dhihi karaa. Wax hadda iska beddelaa ma jiraan. Guten Tag wax iska beddelaa ma jiraan. Okay, wax hadda oo ka kale ka bedelan oo dhinacaas ma jiro, laakiin meelo yaraa ka bedelan waa arki doonaa.
Guten Tag waa caadi, salaan waay, salaan weeyaan. Guten Morgen inaad dhahdid ayadana waa caadi. Okay, waa caadi, waxa u baahan maaha isbeddel. Guten Abend, fiidnimo wanaagsan, qofka inaad dhahda ayadana waa caadi, mushkilad ma keenayso. Guten Morgen, Guten Abend, Guten Tag waa dhihi kartaa kulli. Okay, kulligi waa dhihi kartaa, laakiin meesha isku dhaafay meeshan kale waay, meeshan kale waay. Haddaa dhahdid oo kale "Wie geht's dir" meesha dhehist kan waa inaad dhahdid "Wie geht's Ihnen" inaad dhahdid waay. Wie geht's Ihnen? Okay, wie geht's Ihnen, sidee tahay? Kii hore muxuu ahaa? Wie geht's dir? Fiiri guduudka idin mariyey labadaba, wie geht's dir iyo wie geht's Ihnen. Kan maxaa waaye? Sidee tahay waa isku mid le waay, laakiin farqiga wuxuu yahay kan formell waa dadka ixtiraamka kaala dhexeeya, waa dadka macalinkaada, dadka walaalka iyo eheladaada waa kaala dhexeeya. Laakiin waxaan ka wadaa sharciyada Jarmalka dadka aad loogu isticmaalay kamid yihiin, dadka aad u isticmaalay kamid yihiin oo ereyadaas loo isticmaalo oo muhiim ah, macnaha oo muhiim ah, wichtig eh, weliba sehr sehr wichtig. Okay, sidee tahay, sidee tahay, sidee tahay? So aan tusaalayaal kale idin tusa marka. Beispiele Jarmalka waxaa la dhahaa tusaale, tusaale, Beispiele. Okay, so tusaale, tusaalahan muxuu na tusayaa? Tusaalahan waxaa weeyaan hordhaca ugu horeeyo oo ah kalaaska, macnaa dadka aan la hadlayno, seen oola hadlaynaa waa kanaa marka. So dadka aan la hadlayno tusaale kulaha, tusaale. Okay, tusaale maxaa kale loo leeyahay? Tusaale. So aanu maana marka tusaalaha koowaad waxaan dhahnay Guten Tag. Qofka aad la hadlaysid waa macallin ama waxaa la hadlaysaa qof dowladda ka shaqeeyo. Guten Tag, Herr Muller aa dhihi kartaa. Qofkan yaa waay? Herr Muller waa nin waay, haween nin baa lala hadlaya, lab weeyaan Herr Muller. Saas darteed waa ixtiraam, macnaha qofkan Höflichkeit camal waay, si respect garaysan waay. Guten Tag, Herr Muller, maalin wanaagsan Mister Muller, Mister adoo dhaha waay, mudane adoo dhaha waay, mudane. Okay, midda labaad waa tan haddaa idiin sheegay oo ahayd sidee tahay. Sidee tahay mar walbaad ku celi, waxaa dhihi kartaa wie geht es Ihnen heute? Maanta sidee tahay? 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 Haweeney waa ka soo qaad marka. Sidee leedahay ayadani? Haween waay, sidee leedahay? Waxaa leedahay Guten Tag. Maxaa isbedelay? Waxbo. Coma Herr markaa meesha dhihi leed Frau waa leedahay. Frau, Frau Schmidt, Frau Schmidt, sidee tahay? Sidee tahay? Sidee tahay, mudane Muller? Okay, kan laakiin sidee tahay, Marwo, Marwo Schmidt? Okay, sidee tahay, Marwo Schmidt? Kanne sidii oo kale, sidee tahay maanta? Sidee tahay maanta? Maanta see tahay? Maanta see tahay? Maanta sidee tahay? Okay, misla soconnaa?
So sidee tahay maanta? Macnaha wax laga hadlay waxay tahay marne waa respectigii oo caadiga ah, waa kana guduudka ah arkaysaan. Marna waa baxay, waa caadi, asxaabtaada waay. Macnaha farqiga u dhexeeya inaa kala fahantiin isku daya. Dadka markaa la hadlaysaan, macallimiintiini waxaase, "Wie geht's du" ha isku dhihin, "Wie geht's dir" ha isku dhihin, "Wie geht's Ihnen" ku dheh. Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen heute? Maanta sidee tahay? Guten Tag, Frau Schmidt, Frau waxaas. Okay, so qaybtaasi waa qaybtaas. Maxaa ku xigo? Qayb kalo. Qaybtan kale aan usoo gudubno marka. Tan hadda waa salaanti dadka markaa iska hor imaataana laga hadlayaa. Bal anugu maana markii la dhaho hala kala tago, marka hala kala tago markii la dhaho, anugu maana marka aan u imaano. Jarmalka waxay dhahaan Verabschiedung, oo ah adoo qofka dhaha camal "Tschüss" camal adoo dhaha waaye. Okay, "Tschüss" saaga macnaha waa adoo qofka dhaha "Tschüss" camal. So "Tschüss" adoo qofka dhaha camal waaye, macsalaamo. Tii hore waa salaan, waa kulanka koowaad. Laakiin sideen macsalaamo u dhahaa qofkii? Qofkii sideen macsalaamo u dhahaa? Waa waxaan hadda ku baranayna marka. Waxa hadda aan baranayn oo rabno inaan fahanno, si bal aan u aragno waxyaalihii muhiimka ahaa. So laba nooc waayo salaamaha, macsalaamada. Nooc waa taa la dhahaa informel. Informel waa nooca ciyaalka xaafadda, qof kasta saa ula hadleen ciyaalka xaafadda, asxaabtaada, reerkiinu. Okay, so noocaas wuu jiraa kow. Noocaasi waa noocee marka? Waxbaa ka welwelin, haddaa ku celcelisaan waa baranaysaan. Waxbaa ka welwelin. Waxaa laga inaa cabsi cabsi idinku jirto, may, waxbay cabsi idin gelin, waa caadi. Qof "Tschüss" inaad dhahdo, qofka inaad "Tschüss" dhahdo waa ciyaalka xaafadda camal adoo la hadlaayo waay, ciyaalka asxaabtaada adoo la hadlaayo waay. "Tschüss" markaa dhahdid, "Tschüss", bye bye, waa ogtiin soo. Bis späterna waa la dhahaa Jarmalka. Bis später, bis später, bis später, bis späterna waa la dhahaa, bis später waa la dhahaa, bis später. So waa inuu hadhow, waa inuu hadhow ya. Bis später waa inuu hadhow. Tschüss, bye, tschüss, bye, bye. Bis morgen, bis morgen waa inoo berrito. Bis morgen waa inoo berrito. Ciao ayadana waa la dhahaa, oo ah bye bye. Taasi waa midka lagula hadlo dadka caadiga ah oo asxaabtaade. Laakiin nooc kalaa jiro oo dadka loola hadlo haddane. Noocaas waxaa la yidhahdaa formell. Formell ayaa la dhahaa noocaas. Waa nooca dadka macallimiintaada markaa ka tegaysid, dadka oo aadan aqaanin markaa intaa isbarataan aa kala tegaysaan, dadkaasoo idil, iskuulkii, shaqadii, dowladda xafiisyadeedii. Sidee dadka u macsalaameynaysaa? Sidee dadka u macsalaameynaysaa? Dadka waxaa u macsalaameynaysaa inaad dhahdo, inaad dadka dhahdid "Auf Wiedersehen". Dadka inaad dhahdid "Auf Wiedersehen". Okay, dadka inaad dhahdid "Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen". Auf Wiedersehenna waa la dhihi karaa. Waa is arag dambaa laga wadaa, is arag dambe. Okay, is arag dambe aa laga wadaa "Auf Wiedersehen". Bis später waa inuu hadhow, laakiin "Auf Wiedersehen" waa is arag dambaa laga wadaa. Sidoo kale waxay aad u isticmaalaan xarumaha dowladda in qofku uu ku dhaho "Einen schönen Tag noch", maalin wanaagsanaan kugu rajaynaa waay. Okay, "Einen schönen Tag noch", maalin wanaagsan.
Maalinka ha kuu wacnaado. So maalinta ha kuu wacnaato, maalinka ha kuu wacnaado, ha kuu wacnaado. Einen schönen Tag noch, macnaha maalinka ha kuu wacnaado. Sidoo kale labadaasi waxa ugu muhiimsan, laakiin mid warqadda lagu qoraa jirto oo ah mit freundlichen Grüßen. Waa tan warqadaha marka macsalaamo nooca warqadaha ah. Okay, ha u isticmaalna hadalka, waa nooca warqadaha bes ah. Sehr sehr wichtig, waa nooca warqadaha oo keliya. Laba shay marka oo la rabo qofka inuu aad u xifdiyo, laba shay ha isticmaalin. Waxa la yidhaahdo Regelkan baro, waa wichtig. Wichtige Regel waay, qaanuun muhiim ah waay. Du markaa dhehaysid ha u isticmaalin dad badan, macallin ee dad ee dowladda iyo waxaas ka shaqeeya ha u isticmaalin. Okay, ha u isticmaalin du, ha u isticmaalin. Waxaa u isticmaashaa asxaabtaada iyo familkaada, asxaabtaada iyo familkaada, Freunde, asxaabtaada iyo familkaada. Sie ayaa la dhahaa qofkaan asxaabtaada ahayn, waa dadka la yidhahdo respectiga ku samaynaysid xafiisyada dowladda iyo waxaas. Formellna waa la dhahaa, formell. Wichtig, labadaasi shay kala baro, du iyo Sie kala baro, du iyo Sie kala baro. Labadaasi shay ha wada isticmaalin hal qof. Kan macalinkaada iyo dowladda Sie baa la dhahaa, asxaabtaada iyo familkaada iyo du baa la dhahaa, waa caadi. Tusaaloo kale, intoo kale, wie heißt du? Woher kommst du? Waa la mid. Maxaa waaye? Waxaa laga wadaa magacaa. Wie heißt du? Magacaa. Woher kommst du? Xagee ka timid? Wie heißt du? Magacaa. Maxaa lagugu yeeraa? Woher kommst du? Xagee ka timid? Waddan marka laga hadlaayo waay. Woher kommst du? Xagee ka timid? Laakiin isla midii markaad Sie u isticmaali ma dhihi karti saas. Sie marka ku isticmaali waxaa leedahay wie heißen Sie, wie heißen Sie, wie heißen Sie. Fiiri, du meesha dhehaysa Sie waay. Wichtig, inta du waa taagan tahay. Wie heißt du meesha dhehaysa wie heißen Sie aa lahaa, isla macno waayo, xaggee ka timid le waayo. Laakiin waa idiin sheegay, respect baan ka hadlaynaa Jarmalka. So sidoo kale woher kommst du sooma du waa meesha taallo, way isbedelaysaa Jarmalka. Waxaa leedahay woher kommen Sie, woher kommen Sie. So waa ka xumahay, xaggee ka timid way tan. Tii kale waxay ahayd magacaa. Okay, wie heißen Sie, magacaa bay ahayd, magacaa. So wichtig, markaa Sie leedahay ficilka meesha ku jiray oo aan baran doona asigana wuu isbedelayaa. Waa kanaa ficilka laguu sheegayo, Verbka waa kaas meesha ku jiro. Verbkaasi wuu isbedelay, heißen uu noqday. Inta muxuu noqday? Kommen uu noqday, kommen ayuu noqday. Laakiin meeshaan fiiri, heißt taa u dambeysa guduud waay, iska ilaali. Heißt, kommst taa u dambeysa, fiiri. Wie heißt du, du waa dhaad ma dhihi karti marka wie heißt sie, wie heißt sie ma dhihi karti. Wie heißen Sie waa inaa inta ka beddeshaa. So qaybtaasi Waa qaybihii aan ugu talagalnay isbarashada qofka muhiimka u ah inuu aad u barto, uu u fahmo, maxaa yeelay la'aanteed waxba ma kala soconayaan.